Qaala rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: naxnu alaakhiruuna baan nahay annagu kuwii dambeeya, wa naxnu yani naxnu alaakhiruuna baan nahay kuwii dambeeya zamanka, oo zamanka ku dambeeya, oo annaga ummad naga dambaysa ma jirto. Wa naxnu saabiquuna, annagu kuwii horreeyaan nahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada kuwii horreeyaan nahayoo see ku horreynayna xagga xisaabta. Ummadihii kale intaan la xisaabinin ba ayaga la xisaabin. Jidka siraadka ayagaa ugu horumari oo naarta ka horgudbi, jannada ayagaa ugu horgeli. Marka saas wey, wanaxnu saabiquuna baan nahay yowma alqiyaamati. Qaala waxadathana Qutaybat bnu Saciidin wa Zuhayr bni Xarbin qaala xadathana Jariiru can Alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: naxnu alaakhiruuna baanu nahay kuwii dambeeya xagga zaman ahaan, alawaluuna baanu nahay kuwii horeeya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Wa naxnu awalu man yadkhulu ljannata, jannada annaga ugu horgelayna. Bayda anahum iyagu uutuu waa la siiyey alkitaaba, kitaabka, min qablina, annaga hortanaa la siiyey, wa uutiinaahu, waana la siiyey kitaabka, min bacdihim, iyaga gadaashood. Faاkhtalafuu, way isku khilaafeen. Fahadaana allahu, ilaahay baa nagu hanuuniyey, lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi, xaqii ay isku khilaafeen ayaa annaga ilaahay nagu hanuuniyey. Maxay isku khilaafeen? Maalinta jumcada ah yaa la siiyeyoo maalintii bay isku khilaafeen. Faاkhtalafuu, way iskhilaafeeno. Fahadaana allahu, allah nagu hanuuniyey, lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi, xaqii ay isku khilaafeen ba ilahay nagu hanuuniyey. Fahaadaakani yowmuhum, yoomkoodii weeye, aladi yoomkaasoo ikhtalafuu fiihi ay isku khilaafeen. Kani waxaa weeyaan maalinta jumcadiihi waa maalintii ayaga la siiyey. Fahaadaa yowmuhum, waa maalintoodii, aladii yoomkaasoo ikhtalafuu fiihi ay isku khilaafeen. Hadaana allaahu lahu, ilaahay baa annaga nagu hanuuniyey. Qaala wuxuu yihi: yowmuljumcati, jumcada yoomkeedu yowmuljumcati weeyaan, yani maalinta iyada ahee ayaga la siiyey yoomkoodu wuxuu ahaa yowmuljumcati. Falyowma, maalintan oo jumcada ah, lanaa annaga noo sugnaatay, wagadan berrina lilyahuudi bay usugnaatay, wa bacda gadin, beri dambana linasaara bay usugnaatay, nasaaray usugnaatay. Oo axadda waa ciidu nasaara, sabtidana waa ciid lyahuudi waay. Marka saas wey. Qaala waxadathana Maxamed bn Raaficin qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmarun can Hamaam ibna Munabihin akhi Wahab ibna Munabihin qaala wuxuu yihi: hada ma xadathana Abu Hurayra, Abu Hurayra wixii uu noo warramay weeye, can Muxamedin rasulilah uu nooga warramay. Qaala wuxuu yihi: qaala rasul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: naxnu alaakhiruuna asaabiquuna, waxaanu nahay kuwii dambeeye horreeyey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada horreeyey. Bayda laakin anahum ayaga uutuu waa la siiyey alkitaaba, kitaabkii, min qablina, annaga hortano, wa uutiinaahu, kitaabkii waana la siiyey, min bacdina, iyaga gadaashood. Wa haadaa kanu yowmuhum, maalintoodii weeye, alladii maalintaasoo furida calayhim lagu farad yeelay. Maalintan jumcada ah baa lagu farad yeelay oo inay ku dhaqmaan ay ku camal falaan baa lagu farad yeelay. Faاkhtalafuu fiihi, waa isku khilaafeen. Qolyo yidhaahda waan qaadanaynaa iyo qolyo yidhaahda ma qaadanayno, arrintan bay isku khilaafeen, waa laga kor qaaday, markaas waa laga dhex bixiyey wey. Faاkhtalafuu fiihi, waa isku khilaafeen. Wallahu aclam. Ilahay baa xaaladda muxuu ahaa inay arrin soo saa ahayd. Faاkhtalafuu ile iskhilaafka saas ku yaraya soomo, iskhilaafka dadkii inay isku qabtaan wixii oo qaarna ay ogolaadaan qaarna diidaan soomo hadama saasa. Marka faاkhtalafuu, waa iskhilaafeen fiihi. Fahadaana allahu lahu, ilaahay baa nagu hanuuniyey, oo fahum ayagu lanaa annaga fiihi yaamka dhexdiisa tabacun bay noo yihiin, kuwana dabagalo na raacahayo, jumcadaa horeynaysa, sabtidaa ku xigaysa, axaddaa u dambaynaysa wey. Falyahuudu yahuudu hadan, macnaha fa ciidu lyahuudi, yahuud ciideedu hadan berri weeye oo sabti ah. Wanasaara wa ciidu nasaarana bacda gadin weeyaan. Qaala waxadathana Abu Kuraybin wawasil ibna Cabdilaclaa qaala xadathana Ibnu Fudaylin can Abi Malikin Alashjaciyi can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata can Rabciy bni Xiraashin can Xudayfata qaala waxay yidhaahdeen: qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: adalla allahu, allaa ka dhumiyey, adalla allahu, allaa dhumiyey, can iljumcati, jumcadii, man kaana qablana, dadkii annaga naga horreeyey ilaahay baa ka dhumiyey jumcadii. Jumcadaa la siiyo ilaahay baa ka dhumiyey. Lianna dalaalka iyo hidaayada labaduba ilahay gacantiisa ku jiraan. Hadduu ilaahay hidaayadii ku siiyo cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Hadduu ilaahay ku baadiyeeyo baadidaa qof kaa hanuunin kartaa may jirto. Waad ogsoon tihiin Abu Taalib nabigu sala allahu alayh wasalam siduu isugu dhabar jebiyey inuu rumeeyo uu jeclaystay. Maxaa la yidhi? Inaka laa tahdii man axbabta. Adigu qofkaa jeceshahay ma hanuunin kartid. Marka hidaayada ilahay baa iskale, dalaalkana isagu gacantiisa ku jiraa, isaga ayaa maaragtay qofkuu baadiyayo, wax hanuunin kara malaha. Adalla allahu, allaa dhumiyey oo can iljumcati, jumcadii, man kaana qablanaa buu alla ku dhumiyey. Fa kaana lilyahuudi, yahuud waxaa usugnaa yowmu sabti, maalinta sabtidaa usugnaaday. Wa kaana linasaara yowmulaxadi baa usugnaatay.
Fajaaa Allahu, Ilaahay baana keenay, binaa annaga, fahadaanaa wuxuu nugu hanuuniyey, fahadaana Allahu, Alla wuxuu nugu hanuuniyey, liyowmi aljumcati, maalintii jumcadu Alla nugu hanuuniyey. Fajacala wuxuu yeelay aljumcata, jumcaduu yeelay, wasabti, sabti buu yeelay, iyo walaxad. Macnaha jumcadaa horeysa, sabtidaa ku xigta, axaddaa dambaysa. Wakadalika sidaas ayay hum ayagu tabacun lanaa, annaga ay tabac noogu yihiin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Sida sabtidu ay jamcadu u horeyso, sabti ugu xigta, axadda ugu horeyso, maalintaas ayay maalinta qiyaamadana sidaas baanu uga horaynaynaa, xisaabtaan kaga horaynaynaa, siraadka maritaankiisaan kaga horaynaynaa, jannada gelitaankeedaan kaga horaynaynaa. Tabacun lana, waana daba soconayaan markaas. Fakadalika hum tabacun lanaa yowma alqiyaamati. Naxnu anagu alaakhiruuna kuwii dambeeyaa nahay xagga zaman ahaan. Naxnu alaakhiruuna baa nahay kuwii dambeeya oo min ahli dunya, addunya dadka adduunyada ehelkeeda dadka u dambeeyaa nahay oo ummatu Maxamedka. Walawaluuna kuwii horeeyaa nahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Almaqdiyu lahum loo xukumahayo qabla alkhalaa'iqi, khalaa'iqda horteed, khalaa'iqda intaan la xukumin horteed kuwa la xukumahayaanu nahay. Leanna waxaa weeye meesha haddii ay qoladii kolba horeysa, yani xukunka markii uu socdo, qoladii horeysa unbaa haddana jannadii u horgeli soomo, siraadka u hormari soomo, qoladii u horeysa. Almaqdiyu loo xukumay lahum ayaga qabla alkhalaa'iq, khalaa'iqdaas macnaha inaan aan noqono kuwii u horreeya maalinta qiyaamada xisaabtii iyo kaas saas wey, lahum qabla khalaa'iq. Wa fii riwaayati Waasil waxaa ku sugan almaqdiyu baynahum, kuwii dhexdooda la kala xukumahayo, kuwii dhexdooda la xukumahayo kuwa u horeeyaa nahay wey. Qaala xadathana Abu Kuraybin qaala akhbarana Ibnu Abi Zaa'ida can Sacd ibn Taariq qaala xadathana Ribciy bn Xiraashin can Xudayfata qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: hudiinaa, waana la hanuuniyey, ila aljumcati, jumcadii baana lagu hanuuniyey. Wa adalla Allahu, Alla waa dhumiyey, canhaa xaggeeda man kaana qablanaa, dadkii annaga naga horreeyey Ilaahay waa ka dhumiyey, jumcadii bay yuu ka dhumiyey, intii la siiyey bay qaadan waayeen. Bimacnaa xadiidi Ibna Fudayl, xadiiska Ibna Fudayl o kale. Baabu fadli tahjiiri yowma aljumcati, wuxuu baab yahay maalinta jumcada ah hortegideeda la hortago fadliga ay leedahay buu baab yahay. Maalinta jumcada ah hortaga la hortago, hortaga maxaa laga wadaa? Yani jumcada inaad soo horeyso, xilli hore tagto u hortaysaa, fadliga uu leeyahay tahjiirka iyo kalahaadaas fadliga ay leedahay. Qaala waxadathanii Abu Taahir waxarmalatu wa Camr bnu Sawaadin Alcaamiriyu qaala Abu Taahir xadathana wa qaala alaakharaani akhbaranaa Ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaabin qaala akhbaranii Abu Cabdillaahi Alaqar anahu samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: idaa kaana yowmu alqiyaamati, idaa kaana yowmu ljumcati dheh, idaa kaana yowmu ljumcati hadduu ahaado maalinta jumcadu hadday ahaato, kaana waxaa ahaanaya calaa kulli baabin, baab albaab kasta oo min abwaabi lmasjidi, masaajidka albaabadiisa ka mida, malaa'ikatun, malaa'ig ba ahaanaysa. Maalinta jumcada ah haddii ay ahaato, idaa kaana yowmu ljumcati, maalinta jumcadu hadday ahaato, kaana waxaa ahaanaya calaa kulli baabin, albaab la arkaba oo min abwaabi lmasjidi malaa'ikatu, malaa'ig baa ahaanaysa. Albaabkii la arkaba malaa'ig baa istaagaysa. Malaa'igtan wax qoraysa ee innaga layna raaciyey ma aha, waa malaa'ig kale oo loogu talagalay maalintaa jumcada dadku say u kala fadli badan yihiin ee u kala soo horeeyaan cibaadada usoo horeeya loo ay u qoraysa waay. Calaa abwaabi min abwaa calaa kulli baabin bay ahaanaysaa min abwaabi lmasjidi ah malaa'ikatun bay ahaanaysaa. Yaktubuuna way qorayaan alawala falawala, sidii loo soo kala horeeyo u qorahayaan, sidii loo soo kala horeeyo ayay u qorahayaan. Fa idaa jalasa alimaamu, imaamku hadduu fadhiisto, dawow way laabahayaan asuxufa, suxuftii wax lagu qoray bay laabahayaan. Wa jaa-uu way imaanhayaan yastamicuuna dikra, wacdiga iyagoo dhegaysanaya, khudbaday dhegaysanayaan. Markaas malaa'igtii maxay samayn? Albaabaha taagnayd ee dadka qoraysay jumcadii bay xaadirayaan, imaamka khadiibka yani waxay dhegaysanayaan macdi wacdigiisi bay dhegaysanayaan. Ma arkaysa? Marka la laabay kadib haddaad timaada hada waxaa weeye fadiiladii jumcadu way fadiiladii sabqiga soo kala horeynta ajrigii lagu helayay waa ku dhaafay markaas. Amaa jumcada soo maaha, jumcada haddii aad maaragtay aada tukato way ka ansaxaysaa wey fadiilada. Marka maxaa kaloo lagaa rabaa? Insaadkii iyo istimaacii khudbada iyo salaada tukashadeedii iyo intaas way ku jiraysaa markaas. Ee wixii ku dhaafay waxaa weeye tasaabuqii iyo tartankii loogu jiray masaajidka usoo kala horreyntiisii, taas ayaa ku dhaafaysa markaas. Hada taa hadday ku dhaafto wax badan baa ku dhaafay wey. Fa idaa jalasa alimaamu, imaamka hadduu fadhiisto, dawow way laabahayaan asuxufa, suxuftii, wa jaa-uu way imaanayaan yastamicuuna iyagoo dhegeysanaya adikra. Wamathala almuhajira, qofka soo kalahay wuxuu ku miithaaliyey Wa mathalulmuhajiri dheh, midka soo kalahay tusaalihiisu ka mathali ladii kii oo kale weeye yuhdii hadiyeynhaya albadanata, neef geela hadiyeynhaya. Haddi neef geela markii la hadiyeynhayo, neefka la hadiyeeyo waa neefka noocee ah? Waa neef qiimo badan, neef qiimo badan. Ma aha hal dhukaan hayo oo maaragtay sakaraada iyo riti garbaha beelay sidii loo ranayay lama rabo, oo ninka nina hadiye kaaga qaadan maayo. Neef qiimo badan oo qofka markii loo hadiyeeyo uu ku farxaayo ya marka ha u qaadana neef geela in la hadiyeynhayo oo keliyata ay tahay, neef qiimo badan waayo. Wa mathalulmuhajiri, ninka muhajirkee soo kalahay ee xilli hore yimid, tusaalihiisu waxaa weeye kamathali ladii kii oo kaleeta yuhdiya hadiyeynhaya albadanata, neef geela bixinhaya. Uma kaladii kii oo kaleeta yuhdiya hadiyeynhaya baqarata, neef la aho qiimo badan. Uma kaladii kii oo kaleeta yuhdiya hadiyeynhaya alkabsha, wan geesa weyn oo bari weyn weeye. Uma kaladii kii oo kale buu lamid noqonhaya yuhdiya hadinhaya addajaajata, digaag maarata qiimo badan. Uma kaladii kii oo kaleeta yuhdiya hadinhaya albaydata, ukun. Ukunta lafteedaan isku mid kala qiimo badan kolba ukunta lafteedii way kala waaweyn tahay. Marka dad badan baa ukuma helaya, dad baa ukuma soo gaaraynin. Marka soo maari dad baa ukuma soo gaaraynin markaas. Marka wakaasoo saas baa loo kala fadli badan yahay. Waxaad ogaataa horta inay malaa'ig imanaysa shaqada un qaabilsan. Marka weligaabna haddaad noqoto mutaakhir aan ma waxbaba ka helaynin, waa dhibaat. Bal isku day inaan muxuu aha aad ka qayb qaadan karto maantaas ood weliba ka hor u qaadato. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya wa Camru Naaqidi can Sufyaan can الzuhriyi can Saciid can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alay bimilihi. Qala waxadathana Qutaybata bna Saciid qala xadathana Yacquub yacni ibn Cabdiraxman can Suhayl can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: calaa kuli baabin, albaab la arko, albaab la arko min abwaabi lmasjidi ah, malakun malag baa taagan, yaktubu qorahaya alawala falawala, sidii loo soo kalo horeyuu qorahayaa. Mathalu ljuzuuri, masala wuu tusaaleeyey, aljuzuura buu ku tusaaleeyey qofkii u horreeyey, macnaha qofka usoo saacadda horeysa u yimid. Masala waa tusaaleeyeyoo aljuzuura juzuurtii ayuu ku tusaaleyey, neef geelu ku tusaaleeyey qofkii xilli hore yimaado oo maarata ugu soo horreeya dadka, yani saacaddii awalkaa yimid wey. Uma nazalahum waa dejiyey. Uma dakara wuxuu sheegay manaazilahum wey maaha. Uma dakara wuxuu sheegay manaazilahum, qofkaa markii lasoo dhaafa neefka geela la siiyey wixii ka hooseeya. Uma nazala ay dakara wuxuu sheegay manaazilahum xataa sagara, intuu ka yareeyo oo ilaa mithli lbaydati uu kasoo gaaro, lo'ii, dibigii, maaragtay wankii, digaagii laga soo gaaro maaragtay, xataa sakara intuu kaga yareeyo, uu ka yareeyo ilaa mithli lbaydati, ukun oo kaleeto. Faida jalasa alimaamu, imaamku haddii uu fadhiisto oo mimbarka uu ku fadhiisto, ila imaamku si usoo socdo waa istaagaya, waa fadhiisanaya. Faida jalasa alimaamu, imaamku hadduu fadhiisto, quwiyat isuxufu, suxuftii baa la duubahayaa, waraaqay wax ku qorhayeen waa la joojinhayaa. Waxadaruu way soo xaadirhayaan, adikra dikrigay soo xaadirhayaan. Markaa wax ka dambaysa la qorhaya ma jiro. Mar hadduu imaamku soo galo, khalaas, hawsha way dhamaatay, waa dhamaatay hawsha. Malaa'igtu ay meesha ay iridaha u taagnayd waa la joojiyey.
Khasaaraha lugta dad badan baa khasaare.
In badan oo badan, in badan oo badan. Baabu fadli man istamaca wansata fi ljumcati. Baabu fadli man, qof fadligiisa, istamaca dhegaystay khudbada dhegaystay oo qalbiga u raariciyey, wansata aamusay, fi lkhudbati markii la khudbo akrinayana aamusay. Oo maxaad isku dari markaad khudbada khudbinaysa? Mar waad aamusay oo hadli maysa, waa kow. Mar kalena imaamkan waxa uu leeyahay baad inaad weelayso isku day, aad qabato ood ururiso ood qalbigaaga ku xariiso, qalbigaaga ku xariiso. Qala xadathana Umayat bna Bisaamin qala xadathana Yaziid yacni ibna Zuraycin qala xadathana Rawxun can Suhaylin can abiihi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: man iktasala, qofkii qabaysta, uma ataa taga aljumcata, jumcada taga oo fasallaa tukada maa qudira lahu, wixii loo qadaro oo salaada tukada, uma ansata dhag raariciya, uma ansata aamusa dheh, uma ansata aamusa xataa yafruqa intii uu ka faaruqo min khudbatihi, imaamka khudbadiisa uu ka bogo aamusnaada, uma yusallii tukada macahu maciisa, gufira lahu waa loo dhaafayaa maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa, jumcadan iyo jumcadii kale wixii u dhexeeyey ee dembi ahaa u galay baa loo dhaafaya. Wa fadlu 3 ayaamin, 3 maalmood oo dheeri ana waa loogu darhayaa dembi dhaafkoodii. 7 beri oo wiigankada ahaa 3 maalmood oo lagu daray. Alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadii waxaa la laablaabaa 10 jeer.
10 jeer sooma? Marka xasana tan xasano weeyo, jumcadan tada weegankada iyo 3 beri oo lagu daray 10 beri fadl yaa loo dambi dhaafaya wey. Marka xadiidka maxaa ku sugan? Iqtisaal. Markuu qof qabaysto, kadibna uu jumcada tago, kadibna uu tukado wixii Alla u qadaro oo markaa salaad ah, ma aha ina markaa Qur'aan fadhiistay, salaad baad tukan kartaa. Kadibna aamusa shib yidhaahda ilaa imaamka uu yani salaad uu ka bogahayo, khudbada ka bogahaya, kadibna la tukada, imaamka la tukada, gufira lahu ma baynahu wa bayna aljumcati alukhra wa fadlu 3 ayaam, saddex wey. Qala waxadathana Yaxya bna Yaxya wa Abu Bakr ibna Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qala Yaxya akhbarana waqala alaakharaani xadathana Abu Mucaawiyata can alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: man tawada'a, qofkii weysaysta oo fa axsana alwuduu'a, weysada hagaajiya, ma qabaysanin ogow, wuxuu sameeyey waa maarata waa weysaystay, weysadiina waa hagaajiyey, uma ata aljumcata, jumcadii taga. Marka halkaasa waxaa laga ogaaday marka inay jumcada qabayskeedu uusan yahay sunno uu yahay, uusan waajib ahayn, salaadana uusan shardi u ahayn, oo haddii aad adoo maarata aan qabaysanin aad jumcadii tagto inay jumcadii ka ansaxayso wey. Man tawada'a, qofkii weysaysta, fa axsana alwudu'a uma ataa taga aljumcata, jumcada taga, fastamaca dhegaysta oo wa ansata aamusa, dhegaysta, qalbiga u fura, wa ansata aamusa, gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati, jumcadan iyo jumcadii intii udhexaysay, wa ziyaadati 3 ayaamin, 3 maalmood dembi dhaafkoodna waa loogu darhayaa. Waman masa, qofkii taabta alxasa, qaruurax qofkii taabta iyo ciidaha iyo waxyaalahaas, faqad laqaa, qofkaasi waa laqwi sameeyey, qofkaasi jumcada ajrigii uu ka heli lahaa waa iska haleeyey. Ilaa jumcada waxaa la rabaa markii ay jumcadaadu ay jumco wanaagsan ku tahay inaad imaamka dhegaysato, aad aamusnaato, aad shuruudii o dhan aad soo buuxisaa lagaa rabaa. Haddii aad maaragtay aad samayso quruurax, aad ku ciyaarto, aad saa maaragtay aad iyo ciiddii iyo farta ku walaaqda iyo wakaas aad yani waxyaala ku mashquusho, jumcadii baad wax u dhintay, salaadaadi jumcadaad wax u dhintay. Marka si ayna salaada jumcada waxba kaaga dhimin, imaamkana dhegayso khudbada u akrinayo, maxaa kaloo dhegaysan? Aamus oo shibdhe, quruurax iyo waxyaalaha ku ciyaari, wax ha ka shuqloomin imaamka, ha ka shuqloomin, ha ka shuqloomin. Faqad laqaa. Waman masa alxasaa faqad laqaa. Baabu salaati aljumcati xiina tazuulu shamsu. Jumcada goormaa la tukan? Ma barqinkii baa la tukan mise xilliga duhurka oo kale la tukan? Waka baabu salaati aljumcati xiina tazuulu shamsu ayay ahaanaysaa. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Isxaaq ibna Ibrahim qaala Abu Bakrin xadathana Yaxya bna Aadam qaala xadathana Xasan ibna Cayaash can Jacfar ibni Muxamedin can abihi can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxu uhi kunaa waxaanu nusalli kuwii tukada maca rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, nabigaanu la tukan jiray maciisa, uma narjicu waa noqon jiray, fanuriixu nawaadixanaa, awrtanadaanu u raaxayn jiray. Dadkuna maxay ahaayeen? Dad beeraley ah oo awrta ku shaqeeya oo beerta ku waraabiya oo ku qoda oo hawshaasay ku jireen. Markay nabiga la tukadaan sala allahu alayh wasalam ayay awrtii shaqada haysay ayay markaa awrtii bay fasaxayaan, marka si ay maaragtay ay niska dambe ay u daaqsato, u nafisto oo maaragtay ay u nasato. Marka niskaa hore way ku shaqaynayaan, markay jumcada soo dhawaato way ka soo tegayaan, kadib ay awrtii fasaxayaan. Markaas kunaa waxaan nusalli maca rasuli lahi sala allahu alayh wasalam uma narjicu waa noqon jiray guryaheni waan ku noqon jiray, fanuriixu waanu furfuri jiray, waanu u raaxayn jiray nawaadixanaa, awrtanadii baa, fanuriixu waa nasin jiray nawaadixanaa, awrtanadaanu u nasin jiray, shaqadii ay haysay baanu ka furi jiray wey. Qaala Xasanun, Xasan baa wuxuu yihi, faqultu waxaa ihi lijacfar: fii ayi saacatin tilka? Saacadda aad awrta furfuraysaan saacadday ahayd? Ha goortaasi ma intaydaan jumcada aadin mise intii aad maaragtay aad ka soo noqoteen? Qaala wuxuu yihi zawaalu shamsi, qoraxda wareegeeda, qoraxda wareegeeda, markay qoraxdu wareegto ee ay duhur wareegto, macnaha markay inta dhalada cirka istaagta ay xagga u wareegto, markaas weeye marka ay maarata ama jumcada la tukanayay ama awrtan la fasaxayay. Fi ayi saacatin tilka? Saacaddaa la tukanaya goormay ahayd? Qaala wuxu uhi zawaal shamsi. Ama xilligaa aad awrta fasaxaysaan goormay ahayd? Qaala wuxu uhi zawaal shamsi. Qala وxadaثna Alqasim bn Zakariya qala xadaثna Khalid bn Makhlad xa waxadathanii Cabdullahi bn Cabdiraxman Addarimiy qala xadaثna Yaxya bn Xasan qala jamiiعa xadaثna Sulayman ibn Bilaalin can Jacfari can abihi anahu sa'ala, wuxuu weydiiyey Jaabir bni Cabdillaahi: mataa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yusalii aljumcata? Nabigu jumcada goormuu tukan jiray? Qaala wuxuu ihi kaana wuxaa yusalii kii tukada, nabigu waa tukan jiray, Uma nadhabu waanu tegi jiray ilaa jimaalina, awrtanadii baanu u tegi jirro, fanuriixahaa, markaasaan u raaxan jirray oon sii dayn jiray, xadhkaa ka furfuri jiray oo shaqadii iyada ahayd baan ka joojin jiray. Kunaa nusalii uma nadhabu ilaa jimaalina fanuriixuhaa, markaasaanu markaas ka furi jiray wey. Zaada Cabdullaahi waa wuxuu ziyaadiyey fi xadiisihi xiina tazuulu shamsu, yani wuxuu ahaa nabigu kaanu waanu tukan jiray, kunaa kaana yusallii uma nadhabu ilaa jimaalina fanuriixuhaa bedelkeedii. Zaada wuxuu ziyaadiyey Cabdullahi fi xadiisihi xiina tazuulu shamsu, qoraxdu markii ay zuusho, yacni annawaadixa, nawaadixda waxaanu fasixi jiray oo aanu sii dayn jiray qoraxdu markii ay zuusho waay. Qoraxdu markay duurba u wareegto ayaanu awrta sii dayn jiray. Qaala waxadatanaa Cabdullahi bna Maslama qaala xadatanaa Cabdullahi bna Maslamata bna Qacnab wayaxya bna Yaxya wacaliy bna Xujrin qaala Yaxya akhbarana waqaala alaakharaani xadatanaa Cabdulcaziiz ibna Abi Xaazimin can abiihi can Sahl qaala wuxuu uhi maa kunaa maanaan ahayn naqiilu kuwii seexda walaa nataqadaa kuwa qadeeyana maanaan ahayn ilaa bacda aljumcati, jumcada markaanu tukana mooye horteed mana aanaan seexan jirin, mana aanaan qadayn jirin. Oo waxaan qadayn jirray on wax cuni jiray markii aan jumcada soo tukanno, markii aan jumcada soo tukanno ayaanu seexan jiray oon jumcsan jiray. Maa kunaa naqiilu walaa nataqadaa ilaa bacda aljumcati, jumcada xilliga aan tukano mooye, ila bacda aljumcati. Zaada ibnu Xujrin baa wuxuu ziyaadiyey fii cahdi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, zamankii rasuulka sidaas baanu ahayn inaanaan qadaynin aanaan seexanin ilaa jumcada laga tukado. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya wa Isxaaq ibna Ibrahim qaala akhbaranaa Wakiicun can Yacla bn Alxaarith Almuxaaribiyu can Iyaas ibni Salamata ibn Alakwac can abiihi qaala wuxuu uhi kunaa waxaanu ahay nujamicu maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay kuwii jumcada la tukadaanu ahayn. Goorma? Idaa zaalat ishamsu, qoraxdu hadday wareegto oo ay duhru wareegto. Uma narjicu waanu soo noqon jiray, natatabacu lfaya, annagoo hadhka raacraacayna, annagoo hadhka raacraacayna. Bimacnaa duhurkii hadh yar buu soo bixinaya, hadh la hadhsada meeshii ma jiro. Marka waxoogaaga yar madax geliska ahee duhurka uu soo bixiyey, annagoo lugta la raacayna, madaxa la raacayna ayaanu duhurka ka soo bixi jiray markaas. Marka macnaha waxaa weeye jumcada waxaa la tukan jiray xilliga duhurka la tukado kale baa la tukan jiray, iyadana markay qoraxdu wareegatay gadaasheed ayaa la tukan jiray. Natatabac uma narjicu natatabacu anagoo raacraacayna alfaya. Qaala waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim qaala akhbarana Hishaam ibna Cabdilmalik qaala xadathana Yacla ibn Xaaris can Iyaas ibna Salamata ibn Alakwac, can Iyaas ibna Salamata ibn Alakwac can abiihi qaala wuxuu uhi kunaa waxaanu nusalli kuwii tukada maca rasuli lahi sala allahu alayh wasalam aljumca, jumcadaanu nabiga la tukan jiray. Fanarjicu waan soo noqon jiray, wamaa najidu aanaan helaynin lilxiitaani xiitaanka fay-an hadh aanaan ka helaynin, nastadilu bihi aanu hadhaysano. Derbiga hadh aan hadhaysano uusan lahayn. Hadh waa soo baxay oo wax yar baa soo baxay, laakiin waxaas wax la hadhaysan kara maa soo saas maaha. Hadhku markii uu yani ay qoraxda kolba intii ay sii degaysay ay hoos usii dhaadhacayso ayuu hadhkuna sii dheeraanaya, sii baxaya. Laakiin qoraxdii way wareegatay, hoos uma sii degin. Marka hadh wax yar baa soo baxay, hadh aanan hadhsan karin baan markaas yaan raacraacayno, maarata nafta la raacraacayno wey. Kunaa nusalli maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam aljumcata fanarjicu wamaa najidu anaan helin lilxiidaani, xiidaanka anaan u helin fay-an anaan ka helin hadh nastadilu bihi aanu hadhaysano. Nastadiludaa waxay kutusinaysaa hadh waa jiray, laakiin mid la hadhaysan karo, lahoos fadhiisan karo oo qofka uu hadh ka dhigan karo ma aysan ahayn, ee waxoogaa madax gelisa ayuu ahaa. Markaas halkaas ku joojeenaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Markaas halkaas ku joojeenaa.